Lii oo aad maanta u kacsan XRP team ku dhisaya dhan yaa lagu cabay beerta soo dhawo.
Warase Saaxib, listen, horta adee XRP wax weyn kula tahay. Ani XRP uma soo korin meeshaan. Su-aashaas dhanaaba disrespectful ah. Meeshaan wax hal wax loogu imaaday walaalkay Shakuur oo welcome back inaan ku dhahaa rabaa ninkaanet oo freaking Bashiirkaaseta gaal shira geliye. So su-aalaa u hayay ninkan, laakiin he's not, kor ma joogo. Gaal shiragaaseta Bashiirka galay, life sentence miya, one year miya, meeqa sanaa lagu xukumay? That's what I wanna know. Ani ninkaas la iisoo saara. XRP daanetano hadday rabaan inay wax sheegaan, ii sheeg 32,670 the transactions ugu horreeyay intay ka baxeen. Your first transaction is not transaction number one. Over 32,000 transactions is missing. Adigina Ripple ah meeshaaneta muxuu u daba fadhidaay oo muxuu ahaa fangareynaysaa? Imagine funding a whole freaking company and you don't even own any shares in that company. They don't buy any XRP. All they do is sell XRP. Anigana meeshaana ila soo fadhiisanaysaa XRP army. No, nigga, you all you do is you fund Ripple. Intaas lee suubisaa adiga. So meeshaaneta naga tagnay oo Bitcoin iyo waxaas afkaaga xataa yaa kaa maqlan XRP haddaa sheegaysa. Shakuur, welcome, my brother, to the winning team.
Kulaan ha kulaanin. Dhalinyarada iga codsatay vote inaan soo saaro, votekiaan soo saaray, beertay kugu cabeen, laakiin beerta rag badan.
May Dhalinyaradaas hita waxa la bara, bro, waxaan ceeb waaye.
Arrinta kale oo qosol kale waxa waaye, qof ayaa hoos wuxuu kusoo qoray commentka, BTC baan haystay laakiin waxaan ku bedeshay XRP. Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Hadda ninkaas asaga ma asaa is ceebeeyey mise dad kaleeto? Like waxaasoo kale ani waaba qarsan lahaaba. Wallahi bilahi wuxuu u malayaa qof inuu jogjogeynayo, asaa is ceebeeyey maskiinka.
Ninkaas tiimka uu ka mid ahaa.
Wallahi that's even worse. Ninkaas hadda waxaan dhihi lahaa yaa sheekada intay xumaanin haddaba waxaa soo bisay, undo that shit quick.
Lii, haddaa su-aal ku weydiiye, adi maxaa u diiday coinanka kale in laga faa'iidaysto? Reasonka aad u diidaysad maxaa waaye? Why?
Bro, horta Maxamed adiga waxaan kuu fahmi la'ahay, bro. Adiga horta IRS-ka maxay kaa ballan qaadeen? Insure kaa ma rabna miya? Because you are trading like you in Somalia adiga all the time. Waan galay, waan ka soo baxay, waan galay. Uncle Sam is not coming after you adiga. You are doing this like
Ah, ani ilaa aan ka dhinto maaragtay BTC ma haynaya.
Maya dee, ani dhimasho maba sheegine, but like at least capital gainska markii one year ama ka badan haddaa hayn lahayd waxay ahaan lahayd waa 20% ama 15%, laakiin waxaa gadoosaa adiga less than a year where 40% lagaa cunaayo. I don't understand. Ma dowladda u shaqaysaa mise adaa shaqaysanaysa?
B, B, BTC BTC waxaa ku jira profit 4x, 5x markaasa ka baxay. Waxaan ahay 2 sano gudaheed, waxaana kasoo galay $16,000.
Ha, okay, 20% aa lagaa qaatay. Marka ani waxaan sugi lahaa intii capital gainska dhanba muxuu ahaa la cafiyo. May, wallahi hadda kaftan iyo waxaas igama aha, Maxamed. Wallahi I'm serious. Like this tax is like a big deal. You got to think about that. Ani waxaan rabaaba inaa sheekadan markay meeshaa raba ii gaarto fakataxniyaho citizenska iyo balaayada. Waxaaba rabaaba ninkaneta Donald Trumpka $5 million inuu siiyo aniga saan siiyo passportka, maadaama uu hadda dhahoyo $5 million passport iga gata. Ani waxaan dhahoyaa, hoo saaxiib, aniga 5 millionka isii, aniga Africa u socdaaya. So aniga waxaasoo kale ama waxaan rab haddaan raba xataa gasaa u siinaya niyaho eyay ka tahay inaan waxaan dhan u shaqaysto intaan sana aan hayo wax siiyo warade.
Lii, adiga daacadaa tahay. Dadka qaab kale u trade gareeyaan mogtahay, ayagoo wax oo in la judge gareeyo aan ka baqaynin. Marka update yourself.
May, waa fahamsanahay. Waa dadka waxaa waaye alaabtii ma idinka shifaaye, like Ilaahay oo yaa laydinka daba imaanay. Nina arko Spain xataa laga daba tegey.
Adi su-aashaan ku
Cabsida badan, cabsida badan xoolo badanay ku dhaafisaa. Hadda su-aashii Maxamed uu ku weydiiyey waxaa u maleynaa cabsiyaa kaa celisay. Waa altcoinska waa aadi laheed niyo daacadkaa ma aha ileen BTC da dhex taagantahay.
May.
Halku salaamo Lii.
Wallaahi halda May, waa kaa qaaday. Cabsi ma ahane, aqligayga waa iyo aqoonteyda waxa iga celiya. So aniga maxaa waaye meel god oo lug liga goosanayo ma raba inaan la galo. Waxaa waaye dadka badanaa waxay dhahaan inaa suuqaaneeta isku diyaarisid waaye khasaaro, laakiin Soomaalidii si qaldanay u fahmeen. Okay, gaalada waxay dhahaan suuqaaneeta lacag aad adiga like ka maarmi kartid la imow. Taas waa la gartay, laakiin Soomaalidii waxay ku bedeleen lacagtaas hadda diyaar u noqoba inaa khasaartid. No, that's not what it means. Lacagtaaneeta aad ka maarmi kartid la imow, yes, laakiin lacagtaaneeta meel oo riski aad u yar la aad oo had meel walba ha ku tuurin, ilaan lacagtaaneeta waa usoo rafaaday, waqtigii Ilaahay ku siiyey ku bedelatee. So wallahi I don't know. Aniga saa u fikiro, It will not allow me inaa shitcoin aan wax aan la aado.
Okay, qofkii yaqaana riskigiisa soo u manage gareeyaa oo aanan khasaaraynin, maxaa ugu diidaysaa inuu profit waalan ka qabsado?
Maya, adigoo kaleeto kuuma diidayo. Adiga cabaaraa meeshaan joogtay, maalin walba waa taagan tahay, laakiin masaakiimiinta ku xiga meesha oo cusub, waa the hell aa idinka been ugu sheegaysiin oo dhehaysiin meeshaaneeto shaax iyo caani iyo balaayo? Maskiimiintiina waxaa waaye ayakii oo rafaadsan unbay noqdaan mar walba, suuqii dhanba way nacayaan. War groupka 300 oo qofaa nala joogi jiray, suuqa markuu dhaco waa 100 uma imaado. Idinkiina waxaa u malaysay qof walba saa u qaraabatiin inay u qaraaban karaan. War runta u sheega dadkan, bro. They're not gonna waste time looking at a computer. Laakiin haddaa ku dhahdid dulqaado, maalgashi, waxaa subso, lacagtaada meeshaan ku ammaanso, then waxaa arkaysaa groupkii oo batay oo qof walba kula faraxsan markuu Bitcoin kor u kaco. Markuu hoos u dhacana dadku dhahayo hoosaan ka siinay, hoosaan ka siinay. Laakiin maalintii oo freaking coin waraa ninkan wax uma adkaysan karo.
Liibaan, Liibaan, dadkii aad dadkii aad dhistay oo BTC ga aad u iibisay wayba bedesheen, XRP ku bedesheen.
Adi halkaas nin maa maanta ka dhiganaysaa, muxuu ahaa wax dhan?
Ma hal nin ma ahan. Waa kora soo saaraya iyaga dhan.
Asalaamu calaykum. Team Team.
Soo soco. XRP baa tahay, ku soco, ninkaa naga qabo.
Niyahow, aniga waxaan la yaabsanahay bitcointan intay la gato la iska haynayo ilaa aakhiro. Micnaheeda filimkaas bal halaga dhadhacsay ilaa hadda fahmi lahay team XRP waay.
Liibaan, wiilkaas ka dhadhacsi qaabka loo hayo bitcointa oo la gadin.
Su-aasha iga saxade, ilaa aakhiraduu sheegaya ma fahmina, muxuu ka wadaa ilaa aakhiro? Mise waxaa waaye kaftan iyo waxaas ka wadaa?
May, kaftan aan ka wada. Micnaheeda goormaa la gadaa XRP? Micnaheeda ma la iska haynaa un bes?
Ha, si daacad haddaa ila hadhay, si daacad waa kaaga jawaaba.
Si daacada si daacadan kula hadlaya wallahi bu kaftan ma si daacadan kula hadlaya.
Okay, no problem. Waxaa waaye sheekadaneet waxaa waaye wax investing la dhahaa jiro iyo wax trading la dhaho. Aniga trader ma ihi. Idinkii tradingkiyaaba dhowr qadab u kala qaybiseen: swing trader, bing trader, wing trader, you know what I mean? Nin walbaba waxaa waaye wax investingkii markii la sheegana isla swing traderkii la waaye. Qof investing caadi oo dhaba u suubiya maba arkinba weli, except for one or two people. So adiga hadalkuguma dheereynayay. Waxaan ilaa aakhire lama haynaayo, Ilaaha og markii la dhimanaayo. Waxaa waaye adduunkaanet waxaa u dadaalaysaa sidii inaa forever noolaanaysid, aakhirana waxaa u dadaalaysaa sidii one second inaa ku dhimanaysid. So adigii ha isdhihin waa dhimanayaa ama waa noolaanayaa, dadaal leh. So ma dadaal waxaa waaye aniga waxaan haynayaa sheekadaaneeta ilaa uu ii gaaro heer aan aniga shaqo dhan uga nasan karo, wax walba uga nasan karo, sanad walba jab yar aan soo jabsan karo, inta kalena ilmahayga uga tegi karo. If you're not thinking like that, waxaa waaye jug jug meeshaada joog leh waaye. Intaa $1000 soo qaadatid, meel la aadid, haddana soo noqonaysaa leh, shaqa le ka dhigana meeshaaneeto. Laakiin ani meeshaan waxuu imaaday shaqa dhan inaa ka maarmo.
Waxaan u dhiibayaa qof kaloo XRP hadduu joogo. Fitaax.
Ma laakiin ma weydiinine, ma weydiinin XRP maxay hayaan.
Mumkin jawaaba Fitaax, ku soco XRP.
Maya, su-aasha sida loo weydiiye la yaqaaniy, sida looga jawaabo ma yaqaaniine.
Yeah.
Ku soco.
May, anaa ka jawaabaya, guddoomiye. Aniga horta XRP kaliya ma aaminsanin. Macalinkaygana mataqaanaa waa ila saaran yahay, macalin niyahow, horta micnaheeda anaga meeshaan waxaan u nimid inaan ka qadayno oo wax ka helno. Micnaheeda biilaa nagu taagan inaan biil ka dirno, ma fahante? Haddaba micnaheeda meel coin kasto anaga coinka anaga ma lihin, coin kastoo laga qadayna wax laga helaayo inaan galno, micnaheeda saasaan u joognaa. Haddii bitcoin wax laga helaayo iyadana saas camal nala mid tahay inaan wax ka helno bas, intaas kale muhiimadda noo tahay. Annaga wax anaga aan leenahay ilaa
De adiga team dhan maa u hadloosaa mise adiga la iska hadloosa?
Maya, team dhan aan u hadlayo. Teamka mataqaanaa isha coinka dhan iibsado, wax meeshaan suuq wax u yimid inay biil ka diraan, ma fahante?
Okay, so two different teams aan nahay. Marka ani saas uma fikiro.
May.
Yo, aniga maanta dhan meeshaan idinma fadhinayo, XRP ima balaminaysiine. This is a waste of time.
Fitaax. Okay, Fitaax, ku soco Fitaax.
Yeah, internet aada ku salaama saaxiib. Niyo mar hore inaa ii dhiibtay ahayd meega. Markuu Liibaan imaado maxaa igu soo aadisay? Intaas kaftan waaye.
Maya, go ahead, bro.
Niyo
Ani waa kaa aamusay, anaaba rabinba inaan la dagaalo XRP. Go ahead.
Niyo horta intaas kaftan waaye. Ani horta XRP army ka mid ahay. Can you imagine? Wallahi BTC da haysto dhan waxaa u bedelay XRP. Aniga waa qofka. Ma garatay? Just it's not like a good idea maanta maaragtay inaa BTC da u bedesho XRP. Laakiin ani waxaa rabaa mataqaanaa meel yani times two ama ii sheeg adiga times three aa ka samayn karto. Ani waxaa aaminsanahay XRP all time highgiisa ugu yaraan inuu dhaafayo oo times three sameynayo, haddii ugu yaraato $9 ama $10 meelahaas inuu gaarayo. Ani marka fiiri, waxaa hadda ka hadlowsaa XRP iyo BTC. Horta wax la isbarbar dhiga ma ahan, ma garatay?
BTC waa long time investment, qofka inuu u haysto waa ii sheeg aada ugula talinaa. Ani ahaan ma aaminsani, ma aragtay, BTC yaa ka fiican XRP. BTC, saaxiib, waxa maaragtay micnaha u yeelayo crypto waa BTC. BTC ay taalaa, ma fahmino. So marka BTC all time highgiisa hadduu jibiyo xitaa isla sanadkan 150 ma dhaafayo, and you know that, ma fahantay? Laakiin XRP ugu yaraan
My, I don't know that. Kusii soco. Maya, you don't know that. Hay dhihine, kusii soco.
Ah, okay, kaftan waaye. Marka XRP ugu yaraan times three times two waa sameyn karaa. Ani dadka it's not like financial advice hadda iibsado ma dhihi karna.
Bro, can I ask you a serious question? Wallahi si daacadaan kuula hadlaya. I'm gonna ask you a serious question. Hadda waa ogtahay adiga suuqan waa la socotaa what happened a couple of days ago. Maraykan inay dhahayaan Bitcoin aan kaydsanaynaa. Also inuu dhahay muxuu ahaa Treasury of Secretary iyo Treasury of Commerce, find ways aa Bitcoinka ku gadatiin. XRP na saaxiibka ninkii Brad Garland meeshii uu aaday asaga crypto summitkii kursigii xataa meel fiican waa laga fadhiisin waayey, ninka cornerkuu fadhiyey.
War XRP keliya ma ahan, fiiri.
Asagii May, I know, I know.
MicroStrategy strategy Okay.
Sheekada iga raali noqo, sheekadaas way ku taabatay, iga raali noqo. Aan dhameeyo. Maya, taas ninkaas anaa iska juqjuqeeyay ma ahe, meeshaas uma soconin. Waxaan ka wadaa adiga haddii dadkaaneeto ya oo la dhahay waxooda meeshaaneeta oo shitcoin pile aan ku ridaynaa, Bitcoinna Bitcoin strategic reserve aan ku ridaynaa. Bitcoin waxaa la dhahay annaga weligeen iskama iibinayno, laakiin find ways aan Bitcoin cusub ku gadano. Laakiin shitcoin pilekaaneetana wax cusub annaga ma gadanayno, laakiin ayakii xataa waa iska iibin karnaa. So waxaas waxay u dhigan tahay XRP intii la iska iibiyo ay Maraykan Bitcoin kusoo gadan karaan. So haddaa hadalka waxba kugu dheerayn, suuqaaneeta follow the money aa la dhahaa, soo maha? So adduunkii dhanba dadkii lacagtii dhanba gacanta ku hayay hadday Bitcoin rabaan inay gataan, why would you move to another coin oo lacagtii dhanba adiga aa uga carartay? That's what I don't understand. Mise waxaas dhan uma jeedid?
Ni horta midaa ku sheegay, horta shirkaas, saaxiib, XRP Army keliya laguma bahdilin, ma fahmino. War meeshaas, can you imagine, waxa laga filanayo wax ka soo baxay isku mid xitaa ma ahan, ma fahmino. Saasay tahayna, saaxiib macaan, ani XRP ahaan haddaa u hadlo, times two times three aa rajeynaynaa. Warkan waa soo gabagabeynaa.
Okay, hay waay, khayraa kuu rajeynaa, bro.
Qof kale oo XRP XRP army u baahana, qof kale oo Liibaan la challenge gareeya kor ha soo fuulo.
Niyo hal mid aan ku darsanaa.
Waraa khayraa kuu rajeynaya, macsalaama naga aniga meeshaanay riwaayad igama dhiganaysid.
Maya, mtrade maxaa ugu ballaminaya XRP aawo solar dadka indhaha ka gelin jirtay.
Maya, listen, Halda.
May
Halda.
Maya, Sool xagee ka baxda lii?
XRP aa noqdo.
Halda, hal waxaan kuu sheego Soolka yaa wuu nacay ninkan.
XRP aa noqdo hadda XRP.
XRP aba Sool ka fiican. Haddaa kuu sheego Sol market capka ay maraysay 2021, hadda market capka 7 Ha 73% uu market capka kor u kacay, laakiin pricekii 13% unbuu hal mar kor u kacay, wiu hoosaa loo soo tuuray.
Ku soco, ku soco, aad iyo aad.
So asagiyaa waxba meesha ku haynin.
Shitcoin waaye.
Ha, asagiyaa waxba meesha ku haynin. XRP uu rabaa inuu feeraha kor u taago. War saaxiib, coinkaaga difaaco, dad kaleetaa ka walwalin waxooda.
Sheeko kale, sheeko kale, Sheeko kale, sheeko kale idin hayaa. XRP da ahaa qayb ka mid ah wallahi Solana xitaa u bedelay, wallahi billah, ma fahantay?
War adi sheekadaada M trader waaye, ma ahanba coin iyo suuqaana.
Solana ka dhigtay.
Lii waa ku salaam, Lii. Lii Legend waa ku salaamay.
Waa Who's that, Shakur?
Yeah, my brother, my brother.
My brother, my brother, welcome, bro.
It's your brother. Yes, welcome, welcome, welcome.
War alxamdulillah, bro.
We are to the moon, brother.
To the motherfucking moon. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yes, yes, brother. Alhamdulillah, waa toobad keenay. Alhamdulillah, ma fahamtay? Yeah.
War ilaahoo dembigaaga dhanba ha cafiyo, bro. Waxaas dhan yaa waqtiga ku dishay ilaahoo.
Ah, Amiin, amiin,
Oh my, war hadda koob oo maxaa wasaqdii dhan laga dhaqayaa tahay, maaniga. You are white.
amiin. Nadiif, صاحب, nadiif. I'm white.
War maasha Allah.
I'm white. Ninkas
Madaxii xataa haddeer madax xanuunkii iyo migrainkii wixii dhan waa ka nasanaya, bro.
No migraine, brother. I'm sleeping well. Waagii hore waxaan seexan jiray 4 hours, 6 hours, stress. Alla lacagti way gubatay. Alla intay ka dhacday. I am now fresh, saaxib. 8 hours and more.
Wallahi, I feel your pain, my brother. Wallahi ana xataa saasaa ahaa.
Brother.
Like maskiimiintaaneta, they don't know.
Marka hadda taan dadkan hadda taan dhahaya we swap maxaa la dhahaa XRP oo 200 bilyan maxaa la dhahaa supplygiisa aan waxaan ku swap garaynay coin 22 milyan ah. Brother, they are no weligood iskool ma aadin, ma fahan, weligood allahood iskool ma aadin.
War bro, waxaan waxaa waaye dadkan waxaa wada jecel.
Ah,
Intii indhihii mare iskaga xireen ee qalbigii ay ku socdaan bis.
I know, brother.
That's it.
I know.
Wax kale ma aha.
Ilaaha soo hadiye, Ilaaha soo hadiye, Ilaahay ha soo hadiye, brother.
Ah, Ilaahu bishaaneetaa ka faa'iidaystaan.
Ah, adiyaad, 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 adiyaad.
Ducaysta, ducaysta, guys.
Listen, listen, guys, listen, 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 listen. Hadda maanta dhan waxaa ku soo celcelinaysa waaye maxaa loo iibinaa aakhira maa loo iibinaa? Aabbaha awowga awowga awowgiis waxaa laga yaabaa guri mise boos ay lahaayeen still ilaa hadda jiro ya hanti maguurto aa la dhihi jiray mogta hanti maguurto, brothers, hanti maguurto ma la iska iibiyo ya asset like guri, like a boss, real estate laiskama iibiyo. Waaba lagu qoslaaba qofkii markii la oh wallahi duruufa naga shay gurigaas waa iska iibinay, ma fahantay? Mise waxa waa magaaladan aan ka heli weyne magaalo kale. Brother, taariikh, history, wax walbo baa ku duugan meesha ku soo dhalatay ku kortay magaciisay. Gurigaas ma la iibiyaa? Waa dhaxal, ma fahantay? Dhaxal ma la iibiyo. Marka BTC, Bitcoin, aabbaha hooyada cryptocurrency oo hadda adduunka dhan aruursanayo.
Fiiri, Hadalka 20 minute ha qaadanay, soo gaabi.
Adiga fiiri ama spaceka xir ama noo dhaaf aan hadalnay. Fiiri
Xayeysiintaa too much waay.
Aniga meeshaan to the moon oo to the moon waay, ma fahant? Hadda dad badan oo XRP aan ka daadinaa, fiiri le adi iyo Solana.
Wallahi hadda sa ku wadid XRP Army baa isku diray. Aniga XRP Army aan taageersanahay. Waa isku diraysaa XRP Army. Waa maqlaysaa ninkan Liibaan ula saftay.
Maya, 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 aan Liibaan lasafo show ima ahan. We talk about the numbers, xaqiiq iyo maxaa la dhahaa cilmi, ma fahantay? Aniga
This people but number bay ka hadlayaane. Maxay ka
So, so Shakur, so Shakur fiiri, so Shakur fiiri, haddaa haddaa BTC aad loo aaminsan yahay, Soomaalida BTC dhan ku jira oo maxaa la lahay, I think 400 wiilal ilaa 200 gabdhood, 600 oo qof laba xaba BTC ma haystaan.
Waxa number ma laga hadlaya saaxib, waxa number ma laga hadlaya. Aa ustaadi, aa ustaadi.
That's mean haddii la xisaabiyo laba xaba BTC haddii loo qaybiyo 600 oo qof waxay u dhigantaa $200. So haddaa BTC aad u aaminsan tahay, macquul ma tahay inaa mar walba aad waxa aad soo shaqaysid dhan aad ugu talagashid just $10, $20? Saa u aaminsan tahay u iibsa.
Asla BTC ma uu ahaba inaa hal iyo laba iyo saddex inaad tomorrow waxaa laga hadli doonaa Maxamedo Satoshi. Satoshi baa laga hadli doonaa. Miiska waxaa lasoo saari doonaa Satoshi. Qof walba adduunka jooga haddii loo qaybiyo BTC da hadda joogto, qof walba waxaa kusoo aadaysa how much Satoshi? Afar boqol oo Satoshi. How much Lee Liisa 260, 260 aa kusoo aadayso qof walbo.
Waa laba boqol iyo lixdan iyo shan kun.
Big number maahan. Muhiim maaha inaad BTC haysatid one coin BTC inaad haysatid, laakiin muhiimadda waxaa ah inaad waxaan aad u gadatid for tomorrow.
Yo, Shakur, you know how many wallets had there or one Bitcoin ama ka badan haysto?
Sheekh coin.
Less than 1 million, my brother. And you know how many people probably have more than two wallets ama three wallets? So it's less than 1 million people or one Bitcoin hadda haysto. War hurdada ka soo kaca, man. You guys have no idea what's going on.
Fiiri, haddaad dhahdid numberka hadda aad sheegaysid, meeqa waa numberka xasuusta? 2,000 iyo something, laba kun iyo I think laba boqol, okay.
Laba boqol laba boqol laba boqol iyo lixdan. Ah.
200 BTC hadday gaarta $1 milyan, ya I don't know goormay gaaraysa, maybe 5 sano, 6 sano. $1 milyan BTC hadday gaarta, 200 haddaa haysatid, waxaa ka samayn kartaa just 2,600, adoo awoodi kara coinanka kale inaad ka samaysid intaas ka badan. Macquul ma tahay marka?
Laakiin
Waryaaba ogba inaa idinka who says it didn't
laakiin
Salaamu calaykum.
exist?
Kooniyadaas yaa ku xaqiijinayo inay noolaanayaan? Yaa ku xaqiijinayo in FTX iyo Luna iyo waxaasoo dhan inay noqon lahayn after magaciisa?
Maxay u noolaan waayeen? Ethereum waa nool yahay. Dogecoin waa Dogecoin waa nool yahay, meme coin wuu nool yahay, Litecoin waa nool yahay.
No.
Come on, man, wax walba waa nool yihiin.
Waraa waxaaneeta dhulka wada jiifa way nool yihiin maa dhowsa.
Litecoin baa dhulka jiifa inta
Ilaa haddeertaan ilaa haddeertaan maxaa la dhahaa hallaac baa shaahid eh. Ilaa haddeertaan 21 Dogecoin dadkii iibsada minus ay ku jiraan ilaa hadda, ilaa hadda.
Bro, Ethereum bear marketkii hal kun hal kun
Hallaac.
Anigaa ka mid ah.
iyo labada boqol lix boqol oo dollara uga dhinnayd.
Anigaa ka mid eh. Waa kaasa hallaa waxay ku dhahdaa anigaa ka mid eh. 21 aa imaatay ilaa haddeertaan waxaa ka soo wareegtay 4 sano, Dogecoin minus aa lagu jiraa. Markaasaa waxaa leedahay waa nooli.
Waxaa ka gatay Sebeniyaa ka gatay sebeni ii xisaabi.
Sabaniyaa ka gadatay gabadheena hallaa.
War
Ah, fiiri, waxaa sababaya because cirkaa laga soo galay meesha ugu dambeysa suuqa uu kasoo daadanaya haddaa ka geshid dabcan faa'iido kuma jiri doonto.
Oo yaa kuu sheegaya adiga markuu dhulka yaallo, markuu cusub yahay baanka la bamgareynayo, institution iyo insider waa waxay bamgareynaya, kabacdi waxaa lagu leeyahay oh Ha, red carpet aa sugaysaa, brother.
Red carpet uu sugayaa, red carpet.
Maya, hadda 2022da haddaa iibsan lahayd doji meesheeda ugu hooseysay aa lacag fiican gelin lahayd, hadda faa'iidaa ku jiri lahayd.
War annagaba waxaa rabna waa dhihi karnaaye 2010 haddaa iibsan lahayd Bitcoin haddaba waxaa waaye island dhanaa lahaan lahayd.
Xataa faa'iido ka badan.
Who cares?
No, maxaa u dhehaysaa?
Anybody can make up anything.
No, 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 Liban, why you go far, far away? Bishii toddobaad 2024, bishii toddobaad dadkii hoos ka sii sameynayay, haddeertan suuqa markuu shalay daadanayay la oonayay, BTC profit ku jireen. BTC profit ku jireen.
Liibanow Liibaan iyo Shakuur, adinkoo raalliya waa in ka dhex gala, waxay raalli ahada niyahow. Raga madaxaa tihiin, meesha ka hadlaysiin idinkaa meesha ka hadlayaan labay kala tahay, ma fahmaysin? Inaa ku daashiin maba ahanba, wallahi billahi. Ani waxaa qabaa inaa iska aamustiin aan qabaa ani, sababtoo ah dadkan dad lacagta
War heedha dhinacee aday ku jirtaa horta? Waa lagaa
ani
Adi haddeertan sootaa
shakiye.
aniga no.
Sootaa dhehaysa XRP waa swap garay, adigaaba dhibaatadan bilaabay.
No. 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 No, ani maaha, ani Ani maaha, wallahi, wallahi ani maaha, waa dhartay.
Waa ka shakiyey wallahi.
Adi ma ahayn qofka dhahay swap aan sameeyey?
No, ani maaha, brother, aniga
Ah, okay, soo dhawow.
War qofkaan hadlooy maba u jeedee, magacee ugu qoran ninkan?
Soo dhawow, soo dhawow.
Odayga Odayga indhihii ookiyaale kusoo tegey, waxa ma arko.
Soo dhawow. Soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Cabdullaahi, waa ku wataa, soo dhawow Cabdullaahi.
Ani maaha. Aniga XRP dadkii oo dad cusub ahay, XRP waa mataqaana waa raacay oo dadka XRP ku jira ahay, laakiin markii oo si sax loo hadlo waxba ma aha. Qof lacag loo haya ahay, ma fahanta adi? Qof wixiisa loo haya ahay, berri waa guba karaa gurigan, ma fahmaysa adi? Waxaa waaye ninka waxaan
Waraa laacibkaaneeta intuu joogaa uma jeedin ninkaasaan u hadlooye.
Ana xataa ma ujeediye, ka soco, ma aqaan.
Waxaan Marka fiir brother, marka ninka wax yahay xataa waa waala karaa berri ka maalin.
Cabdullaahi waayna Cabdullaahi u qoran Cabdullaahi.
Waa waala karaa, ma fahanta adi? Ninka waxa yahay xataa waa waala karaa, ma fahanta adi? Marka dadka oo waxaan taageersan waa dadka oo
Waxaa ka soo qaada waxaa ka soo qaadaa mtrado lacag ku hayo waa shay kaas ka soo qaad, ma
Wallahi ma fahmaysa adi? Marka brother, sida oo daacad marka loo hadlo waaye oo si dhab ah loo hadlo, wixii kaftana gooni waaye oo dhagdhacsi ah oo qofka maanta dhan soomnaay had soo afuray oo afur iska saaraya gooni waaye. Laakiin brother, waxaa ka doodaysiin laba isku dhow ma ahanba, wax laga dooda ma ahan be.
Laakiin yo Bitcoin, ninka lacagta Bitcoin, ninka lacagtaada haya, haddaa Bitcoin geliso lama hayo, ka waran nin maqana lacagtaada haya?
Bitcoin waxaaga adaab haysatid be, Bitcoin waxaaga adaab haysatid, waxaaga qof walba
Waraa ninkan mo ICP a la dhahaa, adiga daacadaa tahay, ninkaaneeta wuu kula kaftamooyaa, so kaftankaasaa u bixin.
Satoshi ku hayo.
Ma fahmaysa brother?
Fiiri abo Shine Shine.
Marka brother, marka aniga XRP aniga XRP ku jiraa horta. Bitcoin tabartii aan ku gaari lahaa weli ma gaarin, waa jeclaa inaan gaaro laakiin ma gaarin.
Oh hell no, bro, don't say that shit.
Ma fahmaysaa?
Ha dhihin waxaas.
Ah, Shine Shine wax yar Shine.
Maya ma waa xisaabta kaa qaldan maxaa la Cabdullaahi.
Shiikh
Ah.
Ah, wax yaraa kuu dhiman.
shiikha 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 miyaa yarkan ah?
Maya, suuq Suuq waa ku cusbaa, suuq waa ku cusbaa, suuq waa ku cusbaa, mar dhawaa soo galay.
Abo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ay.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Fiiri, Bitcoin and Satoshi ayaa ku haya lacagtaada. Satoshi 1 million oo haystaa. Maanta hadduu daadiyo 1 millionkaas Satoshi, BTC wuxuu tegayaa 2,000 ama 3,000 uu tegayaa. Marka ha dhihin Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar kusoo noqonaya, wax yar ikaadi.
Soolna soolna.
Marka ha dhihin lacagteyda. Hadda mo wuxuu ku weydiiyey waa si saxa, wuxuu ku yidhi lacagtaada kan laftirkiisa waa lagu hayaa. Marka ha dhihin lacagteyda anaa haysta. Meeshaan lacag cid haysta ma laha. BTC xataa decentralized maaha hadda. Waxaa guranaya in la dhaho, maxaa ii sheeg, Michael Saylor oo nearly 1 million hadda 20 billion usoo wataa. Brother, suuqa shaqaa loo yimid. Haddii aan laga shaqaysanayn, waxaan is leeyahay ragga guryahooda iska seexdaan, BTC na iska gurtaan, ma fahanti ya?
Wax bar wax fiiri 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 cunugan hadda waa cusub yahay.
BTC na iska gurtaan, iskana seexdaan.
May, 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 may.
Information Information qaladna waa
May, may.
Adiga
siinaysaa.
No, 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 no.
adiga anigu yarka yarkaan
Information qaladna waa siinaysaa.
Shakuro, Shakuro, Shakuro.
lama hadlin.
Ah.
Ninkaan la hadlaa.
Ah, Cabdullaahi.
Wallahi, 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 4 bilaa ku jiraa, waa dhaartay, 4 bilaa ku jiraa.
Ha, laakiin information qalad ku siinaya.
Ninka wuxuu ku hadlaya Ninka wuxuu ku hadlaya boqolkiiba boqolkiiba 90 iyo
Information qalad waaye, information qalad waaye.
Bro, waraa M Trader, adi dad dhanaa hogaamisaa, see adiga waxa iskaga hubinayn?
sagaal. Dhegeyso.
Waa iska hadloosaaye.
May, u kaadi, firi, firi. Ninka wuxuu leeyahay waa fahmayaa, laakiin mataqaanaa maalin kasto Bitcoin aan dhahaa, BTC aan dhahaa, waxaa sheegaysa maanta oo dhan XRP, waxa aa sheegaysid hal qof oo sheegaysa oo aan dhehen ma jirta be, maba jirta be. Marka adiga iyo cidaada le ku sheekaysta iyo ciyaalka xaafadda le ku sheekaysta BTC iyo maxaa la dhahaa XRP, hebelow hebelow, adiga le ku sheekaysta. Aniga maalin kasta waxaa maqlaa BTC, BTC la maqlaa.
Aad iyo aad iyo
Adiga ma maqashiinayso, adiga ma isoo gaarsiinayso aniga.
Aad iyo hadda fiir, waxaan kuu sheegaya, waan kuu saxa informationka dadka lagu siiya kuu saxa. Wuxuu dhahay Satoshi hadduu soo daadiyo walletka Satoshi ma furno, weligiisana ma furmay. Ka soo qaad waa la furay, wuu soo daadiyey. Okay, macnaatu ma aha maxaa la dhahaa lacagtaada dhuntay, no. Macnaatu waxa weeye suuqiga coinin kale la keenay, coininkaasna waa la iibsanaya.
Ma fahantay? Laakiin XRP haddii hawada ka baxdo, nin baa iska leh. Wuxuu sidii FTX buu u burburay, wixii lacagtaada waa kaa baxday. Ma fahantay? Marka isku mid maahan. Marka Satoshi waaba rabnaaba inuu baashaas furo, uu suuqa keeno. Marmar marmar ay waaba la waayaabo.
Waraa wallahi waa ii gambanaysa, bro.
Satoshi.
Bashiirkaaseta weligiisuba ka soo bixin meesha ku jiro.
Waxaa dhahay
Waa ka gudub abo, arrinta waa ka gudbaynaa, waan ku dheeraatay, waa ka gudbaynaa. Raalli ahow. Hayso XRP gaaga, BTC na u dood insha Allah. Dhib ma lahan, taas waa caadi, qof walba ciduu rabo u doodi karaa. Sakriye.
Maxaa afka maxaa xiraysa wiilka baa dhaaftid?
Wal Allahu akbar, waa sheekada soo dhamaatay abo, maanta o dhan aan ka hadlaynay. Dulmar newska inta ugu saxan hadda ama inta ugu cusub.
Ah, wax sax waay, sax waay, waxaa la kala qadeeyey.
Waraa intii ugu saxan kulaha aqliga wuxuu rabaa Solana bes ka hadal.
Sakriye, noo dulmar, noo dulmar subjectiga nagu dheeraaday. Annaga xayisiin oo baahna, xayisiin oo baahan.
Spacekii dhan uuba nacayba.
May Zakariya hadduusan hadlaynin, laba boqol
Hay, go ahead, soo gabagabay.
Ay, ku soco. Mo ku soco.
laba boqol iyo konton milyan oo USDC aa lagu daawacay hadda network Solana. Zakariya, inta kale adi qaadan.
Mo haddii lagu dhaho waa ku wataa hal mar bis miya newskii Solana le sheegaysaa miya?
Niyo mujadido
Ya.
War waaba yaabanahay, what's up with this nigga?
co-host. Bro, fiiri Shakuro, co-host aa marayaa, adi speaker baa tahay.
Oo ku hoos baa maraysaa.
Niyo ilaali.
Okay. Raggeeda raggeeda raggeeda, waa ku wataa, waa ku wataa.
Ciyaartoy ciyaartoy ciyaartoyga waa lasoo gatay.
Oh my God, waraa this is not fair.
Ciyaartoy shidan waaye.
Waraa Shakuur, adiga Bitcoin markaa la simatay co-host waa lagaa qaaday, ninkaana lasoo dhaweystay miya?
Waxaasoo dhan adaa ii keenay. Hadda waxaa Bashiirkayga inaa soo Afrika dhigo waay.
Waa adiga waa maxaa ku falaysaa co-host? Adiga you gonna win meeshii loo baahnaa dhanaaba ku reynaysaay.
No, no, no. Bashiir hadda Bashiir waa inaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaho waa cafis.
Maxaa naga gala waxaan? Adiga listen, do you want freedom mise do you want co-host?
No, I need freedom, brother, freedom, freedom.
Exactly, ICP iska haysanayo.
Yeah. Uh,